Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Casharkeena caawada ama maanta casharkeena waa dhaqaalaha ama ganacsigii oo aynu ku baranayno 10-ka lacag ee adduunka ugu sarreysa. 10-kaas lacag dowladaha ugu horeeya oo lacagahooda ay ugu sarreeyaan dhaqaalahoodana ka liito, iyo kuwii ugu hooseeyey oo dhaqaalahoodu ka sarreeyo. Maxaa sababay? Waxaa sababay dowlad walba wax soo saarkeeda. Qofba qofku kasoo wax soo saar badan yahay wuu ka lacag adag yahay. Dowladba dowladdii kasoo wax soo saar badan tahay way ka lacag adag tahay. Waa siduu qof walba qofku ka cilmi badan yahay uu uga xoog badan yahay. Maa xooggii muruqa, waa xooggii maskaxda oo ah wax wuu ka hor akhrin karaa, wax wuu ka hor baran karaa, meel walbuu ka horgeli karaa. Taasaa dowladdiina u fududaynaysaa baayaca mushtarkeedii ama dhaqaalaheedii inay tii kaleeto ka xoog badato. Casharkeenaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Lacagta ugu sarreysa adduunka ee number one ah ama kow ah waa Kuwait, diinaarka Kuwait. Diinaarka Kuwait meeqa dollar u dhigmaa? Halkii diinaar wuxuu u dhigmaa $3.26. Waa halkii diinaar. Halkii dollarna meequu u dhigmaa? Halkii dollarna wuxuu u dhigmaa $0.31. Yani waa rubuc uu 6 senti ka sarreeya. Yani dollarka marka afar meel loo kala gooya, meelahaas 6 senti ku darsan tahay. Si u liita ma aragtaa? Labada dalna waa arta dhaqaalahooda, Maraykan iyo Kuwait barbar dhigno. Maxaa Kuwait low lacagteeda sidaa u sarreysa dhaqaalaheeda u liitaa? Liano wax soo saar Kuwaiday waa batrolo bas. Iyadana maxay soo qaadataa? Wax walbay kasoo qaadataa oo bani aadan u baahan yahay banaanka: cuntoy, cabitaanow, dharow, baabuurow, wax walba, guryahi wixii lagu dhisaayo. Marka batrool keligiis ma dabooli karo waxaasoo dhan. Laakiin markay isu dheelitiran yihiin, nusna uu soo saaro, nusna uu la soo baxo, lacagta way dheelitirme. Laakiin markay miisaanku hal dhinac uu kormara, marka hal batrool bas leeyahay oo waxaasoo dhanna u baahan tahay, waxaas nin walba lacag uu kugu bedelaa, saa adiga batroolka lacag uu soo bedelanaysid. Taasaa keenaysa marka Kuwait lacagteeda kow ah, dhaqaalaheedana inaanu xooggaas lahayn. Yaa waay dowladda labaad? Waa Baxrayn oo iyadana lacagteedu diinaar yahay. Halkii diinaar Baxrayniga ah waa 2.65, halkii doolarna waa 0.38. Maarta rubcii hadda waxyar ka kormartay iyadana, laakiin weli nus ma gaarin. Kuwait diil Baxraynna waa sidoo kaleeto, iyadana dhaqaalihii batrool basay leedahay, waxyaalo kale ma laha. Wixii kaloo dhan banaanka soo qaadataa oo ay ku bedelanayso lacagtii batroolka ay kusoo gadatay ku bedelanaysaa waxaas kaleeto. Yaa waa dowladda saddexaad? Dowladda saddexaad waa Cumaan oo lacagteedu riyaal tahay. Halkii riyaal waa 2.60 dollar, halkii doolarna waa 0.38. Weli nuskii may gaarin rubci, laakiin rubci iyo nusay udhexaysaa. Farqiga weyn u kala dhexeey maarta labada lacagood. Weli Cumaan dhaqaalaheedu waa sidii kaleeto Kuweydi Baxrayn, batroolay dhoofisaa, walow Cumaan ay khudaar beerto, laakiin khudaarta marna way wadanka waa la gaarsiiyaa, marna kuma filno, dibaddaa laga keenaa. Iyagu waxay leeyihiin xoolo, way leeyihiin oo beero lagu abuuro, caano agtara, caano ka badan digaaga wadanka lagu sameeyaa, caanaa lagu sameeyaa, hadday noqoto lo, hadday noqoto ari, hadday noqoto geel oo wadanka lagu dhaqo. Waxaasoo dhan wuu caawinaa, leana wixii marka gudihii lagu sameeyo waxaa kuu soo haraysa lacagta dibadda u diri lahayd oo wax kusoo gadan lahayd. Dowladda afraad yaa waaye? Dowladda afraad waa Jordan ama Urdun. Urdun lacagteeda waa diinaar. Halkii diinaar waa 1.41 dollar, halkii dollarna waa 0.71. Diinaarkii maarta nuskii waa dhaafay, wuxuu ku socdaa 75-tii oo saddex meelood ku socdaa. Urdun batrool iyada ma leh, laakiin maxay leedahay? Khudaaray beertaa. Waa dhul beeraley ah, walow ay saxaro tahay, laakiin dhulkeedu waa beeraley, dadkeedu waa beeraley, waxay beertaan. Badna malaha leyna, waxaa ku yaala Dead Sea, baxrilmayit ama baddii dhinsaneyd a ku taal. Baddaasoo laftigeeda dhoobadeeda ay tahay lagu sameeyo alaabta dumarka isku qurxiyaan oo kaleetii lagu sameeyo. Taasna way gadaa, khudaarteeda way gadaa, meelahaasay lacagta kasoo galaan. Waa iyada batrool ma leh. Dowladda shanaad yaa waaye? Waa Ingiriiska.
Poundkiisa, halkii pound wuxuu u dhigmaa 1.20 dollar, halkii dollarna 0.83. Maarta saddex jibaar way dhaafeen, 75-ta way dhaaftay. Halkii dollar waxaa ka dhiman 17 pound ka dhiman, 17 centi oo kalea ka dhiman. Ingiriisa iiga ogtiin idinka intiina badan, qaarkiina ku nool yihiin, qaarkiina ka warqabo akhriyay. Dhaqaale ahaan wuu leeyahy, baabuuray soo saaraan, waxyaalo kale soo saaraan. Taasaa keenaysa dhaqaalihiisa inuu isku dheelitiran yahay noocan ma inuu si isugu dheelitiran yahay, ina waxna way keensadaan, waxna way sameeyaan. Lamber 6 waxaa ahaa jasiiradaha Cayman oo iyadana ah mustacmarad Ingiriis ah. Lacagteed waa sidii dollarkii 1.2, dollarkiina waa 0.83. Weli waa iska jasiirad Ingiriisa. Lamber 7 Gilbert waa jasiirad kaloo Ingiriis, lacagtoodaba waa pound, iyadna waa sidii 1.20 waayo halkii Gilbert waa 1.20, dollarkiina waa 0.83 oo 17-aa ka dhiman inay xiranto poundki iyadana. Number 7 yaa ah, shan, lix. Number 8 yaa ah? Franka Swisra ah. Frank Swisrigii halkii frank waa 0.7 dollar, halkii dollarna waa 0.93. Maarta kan dollarkii uu xiri rabaa, waxaa udhexeeya labadooda seven seven, 14 centa udhexeysa, laakiin weli waxaa sarreeya frank Swisrig. Swisr dowladda wax soo saarta maaha, laakiin waxa waaye lacagtii adduunka oo dhanaa taala, bangiyada adduunka dhan lacagta iyadaa lagula cararaa. Hadday noqoto dowladahan Afrikaanku madaxdooda ay wadamadooda dhacaan, xaggaasay lacagta dhigtaan. Carabahoo kaleeto, abkay dowladahan oo dib u dhacsan oo dhan oo madaxdu ay xaq shacbiga ay qaadato Swisr ay ku aruurtaan. Swisr lama ciidamo kontrolsho. Hadday noqoto nimanka daroogada ka shaqeynaya, tuug oo dhanaa meeshaas lacagta dhigta. Saasaa keenaysa inay dhaqaalahooda cirka isku shareeyo. Maxaa ku xiga? Euro. Euro, halkii euro waa 0.7 dollar, halkii dollarna, halkii euro waa 0.7 dollar, halkii dollarna waa 0.94 euro. Euro iyo franc waa isku dhow yihiin. Euro yaa isticmaala? Waxaa isticmaala 26, 27 dowladood intaan ku jiraan umalina. Swiss lafteeda euro waa isticmaashaa, Ingiriis oo keliyaan isticmaalin, Yurub oo dhanaa isticmaala. Taasaa keenaysa inay iyadana noocan maa isu dheelitirnaato, leanna waxbay soo saaraan, baabuuray soo saaraan, waxay soo saaraan fiyooray soo saaraan, caanay soo saaraan, waxay soo saaraan jubnooyinka oo kale soo saaraan, waxyaala badan ay soo saartaa Yurub. Taasaa keenaysa inuu noocan maa isu dheelitirmo. Waxaa la soo gaaray lacagtii u yarayd marka lacagaha loo fiiriyay, tii 10aad oo dhaqaale ahaana u weynayd. Yaa waaye? Waa Uncle Sam, waa Maraykan. Doolarkiisa tobankaas isagaa u hooseeya. Haddana adduunka maanta cid aan ku kalsoonayn shilinkiisa ma leh. Uncle Sam muxuu ku istaahilo waay in sidaa loogu kalsoonaado? Awalan waa xooggiisa dhaqaale, waa dal weyn oo 51 wuxuu yahay gobol oo gobol walba dowlad yar ah. Innaga diyaareed aan kaas kale cashar ku qaadana, dowlad goboleed, dowlad walba ay noqon lahayd, dowlad goboleed walba ay noqon lahayd sida Maraykan oo kaleeto, iyadaa isu gaara, laakiin dhaqaalaheedan haysato waa dadkiina shaqaysanayaan oo tartan la geli lahaa. Markaa dowladda koray u kici lahayd dhaqaalaheena. Waan rajeynaa mustaqbalka insha Allah inaan ku daysano. Waxay soo saaraan wax walba, baabuur, dhar, waxyaalaha la isku qurxiyo, dhar hadday noqoto, dumar hadday noqoto, niman, wax walba, kabo. Iyagana sidoo kale waxbay qaataan, hubba xataa way soo saaraan iyaga. Dowladahan oo dunida saddexaad ah oo dhan iyaga hubka usoo saara, intaan ka ahayn Yurub iyo waxaan umalaynaa Ruush iyo Siin oo hadda China ku darsa. Inta kale iyagaa usoo saara hub. Waxaasoo dhan waxay usoo gelinaysaa lacag adag. Teeda kale, muxuu dollarka xooggaas u leeyahay? Hadda aniga waxaan joogaa Cumaan, waxbaan u dirayaa Soomaaliya. Inta waxaa lagu daraya riyaal Cumaani. Riyaalkaas wuu baxayaa, wuxuu aadaa Maraykan. Riyaalka wuxuu isu bedelayaa dollar. Maraykan wuxuu ka qaadanayaa dalaal. Markuu Maraykan uu kasoo noqonaya Soomaaliya soo aadayaa, dollarki waxaa loo bedelaa shilin Soomaali, dalaal kaley ka qaadanayaan. Shilin walba oo aad ka dirto Dahabshiilow, Amalow, ay ka dirtid oo xawaaladahoo dhan, Maraykana wuxuu ka qaadanaa laba mar dalaal, laino adduunka bangiyada adduunkao dhan iyagaa gacanta ku haya. Marka si lacagtooda saas u wareegto habeenii maalin.
Bay lacag walba xaggaasay galee, lacagtana lacagtan isu bedelaysa dollar, waxay ka qaadanaya dalaal, dollarkay kusoo noqonaysaa, lacag kale kusoo noqonaysaa, dalaalay ka qaadanayaan. Taasna waxay ku jirtaa waxyaalaha sii kicinaysa dhaqaalaheeda oo waddan ahaan kasii dhigaysa waddan dhaqaalihiisu aada u sarreeyo, iyadoo lacagteediina ay aada u hooseyso markii loo eego dowladaha kaleeto. Khaliijkeennana lix dowladood waaye, saddexdaanay u sarreyso dhaqaalayaashooda way haystaan, oo Kuwait iyo Baxrayn iyo Cumaan ah. See u kala u hooseeyaan cala fikra, dhaqaalan u kala hooseeya. Cumaana saddexaada, iyadaan ugu yara roon dhaqaale ahaan, oo niri waxbay beerataa, cala aqal batroolka keliya kuma kalsoona. Teeda kale waxay leeyihiin dheymano waay, buuray leeyihiin. Buurahaas inaga bari Goolis oo kaleeto kale Cumaanna waa soo maraan. Marka buurahaasna waxay leeyihiin dheeman iyo bir, iyo Sacuudigaba waa leeyahay. La waa kuwa inta kuma jirta Sacuudiga, kan waa Baxrayn iyo Kuwait. Saddexdii kaleeto inta ka maqan Khaliijka ah oo ah Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudiga, lacagtooda way ka hooseysaa, dhaqaale ahaanna way ka dhaqaale culus yihiin. Maxaa keenaya waay? Leanna kuwaan waxaan yara batrool ay haystaan, wax kale ma sameeyaan. Laakiin kuwaas nafsi shay iyagoo batrool ay haystaan, laakiin waxay kale sameeyaan waxyaalo kalena way dhoofiyaan. Beeraha hadda la abuura sanadihii dambe, Sacuudi kale wadan weyn waa sida Maraykan oo kale. Sacuudi waa wadan weyn, dhinaca kuleela, dhinaca qabooba. Hadda beeray samaysteen, alaabtaas way dhoofiyaan. Teeda kale waxay leeyihin shirkado caana, hadday noqoto, hadday casiir noqoto, shirkadda Maraaci oo kale waa taqaan, shirkadaha waaweynay ka mid tahay. Caanaha Sacuudiga waa yaalaan Cumaan, caanaha Imaaraadna waa yaalaan Cumaan, laakiin Sacuudiga taga anigoo caanaha Cumaan kuma arag Sacuudiga. Macnaha waxa waaye caanahay Cumaan samayso Cumaan kama badna. Imaaraad way yaalaan caanaha Cumaan maadaamay uga dhowdahay, laakiin Sacuudiga ma yaala. Macnaha waxay kutusaysaa inay caanaha Cumaan aada usii badnayn, laakiin caanaha Sacuudiga uu badan yahay. Lixda dal wuu yaalaa, xataa Soomaaliya wuu yaalaa caanaha Sacuudiga, xataa waxaa la Ingiriisu yaalaa, Maraykan uu yaalaa. Taasoo kutusaysa dhaqaalaha weyna Sacuudiga geliyeen iyo xoogga caanahooda iyo casiiradooda uu leeyahay. Iyagu hadday ku dareen jubnay ku dareen oo ah cheese, zubday ku dareen oo badhar ah, waxyaalo badan, kuwaasoo dhanaa dhaqaalahooda cirka ku shareeraya. Teeda kale waxay leeyihiin buuro dahab ah, maadaama ay tahay meeshii uu Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam uu ku dhashay uuna ku duugan yahay. Taa daraaddeed waxay ku heleen buurahaas dahabka ah. Waxaa kusoo haray Imaaraadkii Qatar. Qatar laftirkeeda waxyaalahaasoo kaleetay keentaa ay dib u gadaa. Imaaraadna waxay leedahay dekada la dhaho Jabal Cali, oo waxyaalaha ay banaanka Chinihi ka keentaa, ay kartoonada ka bixisaa, kartoon kale gelisaa, Imaaraaday ku qortaa, dibay u dirtaa. Diba iyay u diraysaa waa dowladda Africa oo kaleeto, China iyo India ka keenaysaa, kartoonkay ka qaaday, kartoon kale gelinaysaa oo Imaarada soo saartay ah. Yaa loo diraa? Afrikaa loo diraa, leano Afrika waxna ma kala yaqaanaan, ikhtiyaarna ma leh, wixii loo dira waa iska qaadanayaan. Taasaa marka soo celinaysa lacagtooda inay kor u kacdo. Innagoo kale markaan Soomaalina maxay naga khuseeya? Malaygaynay soo qaadataa, ay kusoo qaadataa lacag aada u jaban. Meeshaasaa la keenaa, warqadaa laga fiiqaa, tuwaday ku dhajinayaan, lacagtii way ku daraysaa. Halkaa maxaa kaaga cad? Dhaqaalaha xooggu leeyahay, xoogga uu dhaqaalaha leeyahay. Innaga waxay naga soo qaaday malay, dowlad kale wax kalaa laga soo qaaday, mid kale wax kalaa laga soo qaaday. Waa waxaasaa dhaqaalaheeda kor u qaaday. Marka Soomaalida hurdaha laga kaco, Soomaali Maxamede hurdaha laga kaco. Dhaqaale xooggaasuu leeyahay. Dowladba dowladday ka dhaqaalo badan tahay, way ka xoog badan tahay. Innaga waddan weyn Ilaahayna siiye, bad iyo berri iyo wax walba waa leenahay, beero waa leenahay, webi mahay, laba webiyaa dhulkeena mara, bad waa leenahay, xoolo alxamdulilah dowladda adduunka number one aa nahay. Laakiin caws la-aana xoolehena eber ka dhigay. Caano kuma haysano, jubno kuma haysano. Maxaas waxaas waxaa waaye maamul xumadeenna, maamul xumadeenna waaye. Waxaan rajeynaa maamul goboladaasaan haysano sida Maraykan oo kale aan ku darsano, aan ku daysano. Hadday noqoto Maraykanka, waa artay goboladooda, New York ha dhihino, San Francisco ha dhihino, Texas ha dhihino, Nevada ha dhihino, ama maxay ahayd meeshii Dallas iyo gobol walba xortiisuu yahay, wixiisuu soo saartaa, ka kaluu la tartamaa, iyadoo dowlad walba ay gaarka, dowlad goboleed ay gaar tahay, laakiin ha lagu tartamo. Dowladba dhaqaalaha waxaana samaysaa, tanaa beero leh, beeraheeda kuwa kale usoo dirto, tanaa xoolo leh, kuwa kale u dir, kanaa waxaan tartan calaqal ha jiro si lacagteena kor ugu kacdo. Waxaan rajeynaya insha Allah cashirkan aad uga wada faa'iidaysanaynaa oon ka wada wax ka wada fahmi doona insha Allah. Qof walbana uu isaga iska bilaabayo. Hal hal lagu daro waa labo, laba laba lagu daro waa afar, afar afar lagu daro waa sideed, sideed sideed lagu daro waa 16, 16, 16 lagu daray waa 32, 32 lagu daray 32 waa 64. Lambarkaas u kacay, maaragta, uu kor u socdo. Dhaqaalahan waa sidaas. Shayaa ka bilaabsa, mid kalaa ku daraysaa, kor u kacay, mid kalaa kusii daraysaa, kor u kacay, mid kalaa kusii daray, kor u kacay. Waxaan rajaynaa kuwii gacmaha isqabsada Allah naga dhigo, qabiilkaana Ilaah naga wada madoobeysaan u dhannahay. Gulo aamiin, aamiin dhaha. Ilaah naga madoobay qabiilkaana, xooggeena Allah na tuso. Nin walboo dhididkaaga maal, lacagtiinana kor ha loo soo qaado. Casharkan waxaan rajeynaya inaa ka wada faa'iidaysan doontaan. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Maskaxdeena iyo xooggeena baan maalno, waa awoodnaay. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.